Aniga hadda kor waxaa idiin dhahay videoga hoosoo jiraa biina adii saaray, bal taariikhda aa soo hadhay uu ku qoran tahay, balka akhrista. Aniga ma idiin dhihin oo maamalyuu hadda kor kuga dhihi jirta Sabiixa waa iska daayay, ma daylaheena waa lasoo garaacay maamada, jugtaa laga soo suray, soo idiin ma dhihin? Baasaboorka inta laga qaadaa loo ceshay ma go-aamin oo Amerikaan yaa la arka, soo idiin ma dhihin hadda?
Yaa saddex positive ka sheegaa?
CK.
CK waa waxa weeye waa nin youtuber Somali number one youtuber waaye.
Top.
Yes.
Hay. Binta sare.
Waa wiil Soomaaliyeed oo qalbi fiican, nin si sharaf leh waalidkii u soo edbiyeen oo qiimaha hooyadu leedahay garanaya.
Waa akhlaaq.
Hooyo Soomaaliyeed, baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa hooyadani iyadoo khamro cabsan ayaa gaari lagu qabtay. Aniga ma aaminayo hooyo Soomaaliyeed waxaas inay ku dhaqaaqayso. Hooyadani inuu maanta nin caddaana saa u xirxiro oo welibana adduunweynaha tuso hooyo Soomaaliyeed in la katiinadaynayo, sababta waxaa iska leh ragga Soomaaliyeed, waayo waxaa
Wallaahi Maax waa jeclahay. Boqortooyo. Wallaahi bilaa dadka aqaan waayaha way dhimanayaan, naxdin ani axyar. Allah u naxariisto, walqalbi wanaagsan buu ahaa. Digfeer in la keeno maaha, laakiin Red Sea-ga waa inay aadeen wadnaha. Hadday noo soo sheegi lahaayeen anaa wax walba la sameyn lahayn. Taag taag.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Maama Malyuun waxaa la yidhi ciddii dishay ayaa la soo helay iyo weliba waktigii la dilay. Filter weeye baa dadka qaar leeyihiin, laakiin ma aqaan si loo soo helay. Hooyo Soomaaliyeed oo suuqa dhexdiisa lagu xirayo oo niman boolis xirayaan, Aliina oohin, Aliina Beerdoon oohin bay ceshan weyday markii uu dhintay Maax, Allaha u naxariisto. Shiine Culay waxaa la weydiiyey, wanaag ka sheeg baa la yidhi CK. Saddex arrimood buu ka sheegay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Maama Malyuun iyo hadalka laysla dhex marayo.
Aniga hadda kor waxaa idiin dhahay videoga hoosoo jiraa biina adii saaray, bal taariikhda aa soo hadhay uu ku qoran tahay, balka akhrista. Aniga ma idiin dhihin oo maamalyuu hadda kor kuga dhihi jirta Sabiixa waa iska daayay, ma daylaheena waa lasoo garaacay maamada, jugtaa laga soo suray, soo idiin ma dhihin? Baasaboorka inta laga qaadaa loo ceshay ma go-aamin oo Amerikaan yaa la arka, soo idiin ma dhihin? Hadda waa tanaa garaacani kaa xaabsha. Aniga waa idiin sheeg, waxaa idiin dhaha hadda ma hadli karto, juuq ma dhihi karto, maamada jugaa ku duugan, ma fahanteen? Muga goorba kasoo tagtay soo hadlay wataa idiin dhihi jira ee ciilbaxe. Hadda fiidiyoyaasha muhiim ee kasoo tagtay ma ogi, ma laga soo xaday ma ogi, ma lasoo qarxiyay ma ogi. Koley almuhiim markaasaa la garaacay maamalyuun, ma fahanteen? Aniga iga dambeeya waxaa sheega Aamina fiideogaa kusoo sheegana biina idiin saara, jugtaa laga soo suro. Aniga waa taa dhihi jira, anaa ugu dayahaysin, aniga ma jooga wadankee, haddaa wadanka joogtiin juuqa isku dhihina, soo taa dhihi jira aniga yaa caan caan dhara inta sharut rabbiyaa ugu jecel. Haddaba waa tanaa garaacin, almaa soo garaacin, maalintaasaa la garaacay, walaahi bilah talaa maalin kale lama garaacin.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, qoftan warka ay daldalayso xagga inoo dhig. Okay, bal waxaynu eegaynaa Maamalyuun. Sida la yaqaan Maamalyuun YouTube-keeda kama maqnaato. Malyuun Cali baa ku qornayd, Malyuun Cali, Malyuun, Malyuun Cali, soo maahayn? Saasuu ahaa baan jeclahay. Malyuun Cali baa ku qornayd janaalkeeda ahaahay. Malyuun Cali waa kan. Okay, hee, laakiin markaad aragtid Maamalyuun, hadda waxaan fiiriyey janalkeedii, muuqaalada waa sheegay qoftaasi waa youtuberad caan caan dhalaya, lagama yaabo inay ma garanaysaaye wax adigu uun iska khayaaliya sheegto. Say ila tahay waxay soo dhigtay barnaamij bay ka hadlaysaa iyadoo gafuurku duuban yahay oo xagga ilaa xagga soo xiratay, bimacnaa meeshay nabaradu ka gaareen. Waayahay, waxaan leenahay Ilaahay hauga boogadhayo nabarada gaaray. Wuxuuna ma aha wax hore.
Sida ay Ayaan Dafshaan sheegaysee, waxani waa wax hadda ah, sababtoo ah haddayba wejigu u xiran yahay. Maadaama wejigu hadda u xiran yahay, macquul ma aha in, ma garanaysaay, wejiga hadday soo furto wejigu caadi ahaan lahaa. Waxani waa wax ka soo fakaday, waa wax hore waa la oran lahaa, laakiin ma aha. Muuqaalkaas waa muuqaal ay soo gelisay YouTube-keeda, ulakac u soo gelisay. Kan hadda ka dambeeyana wejigaa u xiran. Sidaa daraaddeed waxani waa wax hadda ah. Ayaan Dafshaan, warkaagu ha kugu jiro, wax kale aan oranaynaa ma jiro. Mid hore ma ahee, waa mid hadda ah, maadaama aynu tagnay channelkeedii. Hayeeshiina Culey.
Yaa saddex positive ka sheegaa? CK. CK waa waxa weeye waa nin YouTuber Somali number one YouTuber waaye.
Top.
Yes.
Hay. Beenta.
Waa wiil Soomaaliyeed oo qalbi fiican, nin si sharaf leh waalidkii u soo edbiyeen oo qiimaha hooyadu leedahay garanaya.
Waa dhammaatay, intaa ka badan dee waa bes, waa bes. Hadalkaa wuxuu raaciyey Shiine Culey markuu ka hadlayay CK. Hadalkaa wuxuu raaciyey: aniga iyo CK xilligii xajka aan joogay baan iscafinay, sheekadaasi sheeko dhammaatay weeye. Marka hadda ha ku daba luminina, sheekaa weeye.
Wallaahi meex waa jeclahay. Boqortooyo. Wallaahi bilaa dadka aqaan waayaha way dhimanayaan, naxdin ani. Waxyar Allah u naxariisto. Walqad wanaagsan buu ahaa. Digfeer in la keeno maaha, laakiin Red Sea-ga waa inay aadeen wadnaha. Hadday inoo soo sheegi lahaayeen, anaa wax walba la sameyn lahayn. Taag taag. Gaari waxa ku baakata dee. Gaariga waxa ku baakata basta waaye. Waana yahay. Wiilka oo meexaa dhintay waayo. Waxaa la dhahay gabdho waxay noo sheegeen inuu ku jiro emergency-ga xagaas. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto. Ani Digfeer horta maba la ii xasuusin karo, walaalkay waa ku xasuustaa. Before baa lainoogu sheega, waxaan dhahay Garowe, Garowe waa lugta lagaga jarayaa, impossible, ha kaxaynina wiilkaasaa la dhahay. Waa noo sii sheegay, warheedha ha kaxeyna wiilka, waa oo jaritaana Garowe. May, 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 Digfeer baa la aadan. Digfeer waa caadi, waa caadi, waa fududahay. Wiilkan lama jiro lugtiis, lugtiis waa caadi, waa u sameynaynaa. Isbuuc say noo meermeerin, 2 isbuuc say noo meermeerinayeen, haba loo qalaayo, haba loo qalaayo. Aakhirka annagaa waxaa aragnay oo indhahan ku aragnay wiilkii lugtiisii dee urtay. Markaasaan dhahay ninka lugtiis waa jiritaan. Marka maba meesha aad baan u necmaa, ilaa Allah been caaye.
Digfeer maaqaan, Digfeer aad baa looga dayrinayaa. Maxaa Digfeer loo gey? Qof kasta oo aad aragtid waxaa la leeyahay Digfeer maxaa lagala doonay? Digfeer ma meel dadka lagu qashay noqotay? Cusbitaalka Digfeer anigu waa la yaabanahay. Marka Digfeer maxaa ka qaldamay? Digfeer miyuusan cusbitaalkii weynaa oo Turkigu gacanta ku hayay oo Erdogan miyuusan ahayn? Gabadhan hadda maxaa loo geeyey, maxaana loo kala tashan waayey bay taagan tahay. Marka cusbitaalkaas wax ka qaldan ilaa iyo hadda waa fahmi waaye.
Hooyo Soomaaliyeed, baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa hooyadani iyadoo khamro cabsan ayaa gaari lagu qabtay. Aniga ma aaminayo hooyo Soomaaliyeed waxaas inay ku dhaqaaqayso. Hooyadani inuu maanta nin caddaana saa u xirxiro oo welibana adduunweynaha tuso hooyo Soomaaliyeed in la katiinadaynayo. Sababta waxaa iska leh ragga Soomaaliyeed, waayo waxaa maskaxdana la geliyey qabiil iyo qurun inaan isku dagaalno. Hooyooyinkeenna way soo qaxeen oo qurbaasaa loogu galayaa.
Qabiil hadduu wax tarayo, 30 sano ayaan qaxaynay, qaxooti gelaynay, soo tahriibaynay. War qabiilku wax fiican maaha. War qabiilku halkaasuu nageeyey.
Ninkan dhallinyarada ahi waxa uu sheegaya uma ilama qoftaan qof marwe ah oo iska degan oo kolba uun dembi kalaa lagu helay. Ilaahumay gaariga xoog u wadayso, wuxuun qalad kalaa jira, laakiin khamri bay cabsan tahay wax jira maaha. Muuqaalkeedba ma laha, muuqaalkeedba ma laha gabadhaas. Ilmaha dacweeye, wuxuun kiis kala uunbaa lagu haystaa. Laakiin hadalladan dambe uu sheegay waa run. Soomaali qabiilkaasaa la baruuna ilaa hadda wuxuu ina tarayna ma garanayno. Waxa weeye faa'iidada ugu weyn oo laga helaa waxay tahay in laysku dilo, in dhiig lagu daadiyo, in ma garanaysaa lagu baaba'o, in lagu mustaqbal seego. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa gacan gumaysi. Dowladda Maxamed, muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka wax jira maaha. Qaramada Midoobay qofka wakiilka u ah oo Xalana fadhiya kaasaa dalka xukuma, dalka kaasaa xukuma. Sababtoo ah Xasan Sheekh, waxaa caddayntaa idinku ah, Xasan Sheekh Xamar buu xukumaa, waa run. Muuse Biixina Somaliland buu xukumaa, waa run. Denina Puntland buu xukumaa, waa run. Axmed Madoobe wuxuu xukumaa Jubbaland. Qoorqoor wuxuu xukumaa Galmudug. Kulligood isku dar, dhammaantood yaa xukuma? Kulligood waxay hoos yimaadaan qofka wakiilka u ah Qaramada Midoobay oo halkaa fadhiya, isagaasay ka amar qaataan. Marka waddan gumaysi ku jira, macnaha sida Falastiin oo kale, baan layna duqaynayn, xooggaasaan jirin mooyaane, dad la haystaan nahay. Dad la haysto iyo dal la haysto waa dal la haysto. Dadkii dhihi lahaa warniga waana la haystaaye, xukunka yaga annaga noo daayo, noo madax bannaanaanana, reer hebel baa ku jirta, lagana gaboobi maayo. Weligeed saasay ahaan doontaa ilaa iyo Ilaahay jiilal kale oo cudurkaa ka caafimaad qaba uu soo saarayo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.